Ujeeddo xukun maxkamadeed. Maanta ay taariikhdu tahay 19-ka bishii lixaad 2018, waxay maxkamadda ciidamada qalabka sidee Jubbaland u fadhiisatay kiis dil ah. Wuxuu xeraalyaha ku soo eedeeyey eedeysane Cabdulaahi Asad Ismaaciil, 28 jir, ina Xaliimo Maxamed Yuusuf, ku dhashay Afmadow, ka tirsanaa taliska ciidamada Jubbaland, inuu dil bareer ah u geystay xaaskiisii marxuumad Muxubo Maxamed Guure, taariikhdu markay ahayd 14-ka bisha afraad 2018, xaafadda Calanley, gurigii ay ka deganaayeen, saacaddana ay ahayd 2 saac iyo rubi habeennimo. Maxkamaddu markay dhegaysatay eedda xeeraalyaha, markay aragtay marag muujinta oo ah sida uu u dhacay dilka iyo risaasta oo ahayd laba xabadood oo ku dhacday marxuumadda oo la caddeeyey in ay jiiftay, markay dhegaysatay markhaatiga goobjoogga ahaa, waxaa maxkamadda u caddaatay inuu eedeysanaha galay dembiga lagu soo eedeeyey, una gafay qodobka 434 iyo aayadda 45aad Suuratulmaa'ida iyo aayadda 138 Suuratulbaqara. Waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuumad Muxubo Maxamed Guure